Taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee iyagoo iyagu doortay inay ku soo biiraan xisbiga Waddani. Xisbigaa cidina kuma khasbin sida ka muuqata. Waxaynu ognahay xisbigu inuu yahay, inuu taabo qaaday, inuu qaangaadhay isagoo in yar jiray. Xisbigu wuxuu dhiiri gelinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin haweenka, dhallinyarada iyo bulshooyinka kaleba. Waxaynu la soconnaa xisbigu inuu qabsaday shirarkiisii ugu horreeyey iyadoo aan axsaabta qaranku qabsan, sida shirkii dhallinyarada heer qaran iyo haweenka, kuwii kalena ay ku soo daba jiraan. Xisbigu wuxuu siiyey 30% dhallinyarada inay ka qayb qaataan arrimaha xisbiga, marka dowlad la gaadhana ay shaqeeyaan, sida iminka dowladahan soo maray Somaliland aynu aragna dad waaweyn oo inaga cidhiidhsaday saaxaddii dowladnimada. Xisbigu wuxuu haddii uu soo baxo dhallinyarada siinayaa xagga shaqada 40%. Xisbigu wuxuu dhiiri gelinayaa dhallinyarada hal abuurka leh ee heebada Ilaahay u siiyey hal abuurka, hadday noqoto xagga ganacsiga, tiknolojiyadda iyo sboortiska. Sboortisku waa muhiim, waxa weeye astaanta, waa astaanta nabadda sboortisku. Xisbigu wuxuu ka hortegayaa qabyaaladda iyo kala qoqobka aafeeye gobollada Somaliland. Burco waxay ka kooban tahay, ama gobolka Togdheer wuxuu ka kooban yahay afar degmo, laakiin dadku waxay yidhaahdaan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Waa been. Waxaynu doonaynaa inaynu jabinno caqabadda aynu hor taagan, bulshada iyo ummadda reer Somalilandna u sheegno inuu gobolka Togdheer yahay gobol midaysan, sidaa ka muuqata axsaabta qarankaba. Xisbigu wuxuu ka hortegayaa tahriibta aafaysay gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba. Gobolka Togdheer waxaa lagu hantaa inuu yahay gobolkii bilaabay tahriibta, laakiin xisbigu wuu ka hortegayaa isagoo uga faa'iidaysan doona dhallinyarada arrimahooda, hadday tahay aqoonta, isboortiska iyo wixii la halmaala. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa.